Axmed Khayre Maxamuud oo ka mid ahaa xildhibaanadii ka soo baxay liiskii murashaxiinta ay dhowaan soo dhejiyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka, kaasi oo ka sharaxnaa xisbiga mucaaridka UCID, islamarkaana ahaa musharaxii ugu codadka badnaa musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Boorama, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu mahad celiyey dhammaanba taageerayaashiisii kala duwanaa iyo cid kasta oo garab ka siisay soo bixista maanta uu ku guulaystay xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmada Boorama, isagoona fariimo kala duwan u diray bulshada kala duwan ee magaalada Boorama.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh, intay daawan doonta, intay arki doonta iyo intay maqli doonta, waxaan maanta halkan ku qabanayaa kulan aan ugu mahad celinayo dadweynahaygii sharafta lahaa, qiimaha lahaa, qaayaha lahaa, ee maamuusta iyo milgahayga mudnaa, ee sida weyn ee taariikhiga u muujiyey waxa ay iyagu doonayeen, taasoo ah inaan soo galnay tartan dheer, halgan adag iyo safar dheer kabacdi Ilaahay mahadiya ka gaadhe waxa aynu hantinay guushii aan u wada soconay. Waxaan leeyahay dadweynahayga sharafta leh ee dunida daafadiisa jooga, ee aan cid gaara ahayn, ee aan hayb gaara ahayn, ee aan qabiil gaar ahayn, ee aan reer gaar ahayn, ee ka soo jeeda guud ahaan reer Awdal meel kastoo ay joogaan, waxa aan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Dadweynaha ku abtirsada Awdal waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan joognaa maalin taariikhiya, waa maalin runtii aad tijaabiseen cududiinna iyo cidda aad rabtaan in aad soo saaran kartaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa insha Allahu tacaala inaan idinku adeego sida ugu hufan, ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan ee aad idinku jeceshihiin ee aad u qalantaan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin idinma gaadhi karo qof qof inaad idiin qanciyo, taleefon laysku diro iyo guruubyo layskala hadlaa runtii ma noqonayaan kuwo dhegaha taageerayaasheeda dhammaantood ku dhaca. Balse waxa aan warbaahinta idiin soo marinayaa inaan idiin ogahay abaalka iyo dadaalka iyo kartida aad muujiseen ee aad igu doorateen ee aad iigu dhiibateen masayrkiinnii iyo mustaqbalkiinnii iyo sharaftiinnii. Aniguna waxa aan huwanahay waxa ay tahay waxa aad idinku ii doorateen ee ah karaamadii iyo sharaftii iyo milgihii iyo qiimihii aad lahaydeen haddaad tihiin guud ahaan dadweynaha sharafta leh ee reer Awdal meel walbo ay joogaan. Waxaan idin leeyahay ciddii doontaa ay soo xusho, sababtii doontaan ku imaado, qofkii doona hay taageero. Haddase laga bilaabo waxaan ahay mas-uul Somaliland, mas-uul reer Awdal, mas-uul degmada Boorama, bilicdeeda iyo horumarkeega aad u igmateen. Waxaan idiin ballan qaadayaa idinkoo isku duuban oo Booromaawiyiina inaan baahiyihiinna wax walba oo Ilaahayna karsiiyo aan ka qaban doono. Walaalayaal, ballankeennu wuxuu yahay bilicda magaaladeenna, horumarkeega, wanaaggeega iyo wadajirka dadkeenna inaan isku wadno. Idinkana waxaan idinka codsanayaa guud ahaan meel walba aad joogtaan dadweynaha ku abtirsada boqortooyada Adal Empire ee kasoo jeeda Awdal, Salal iyo Gabiley in aad u diyaar garowdaan halgan dheer oo aan sharafteenni iyo karaamadeenni iyo milgaheennii sidii aan awalba taariikhda dunida u hogaamin jirnay aan mar kale u hogaamino. Waa mahadsantihiin. Kulamo kalena waynu ka wada hadli doonaa, xafladana waynu dhigan doonaa, waynu isku iman doonaa, intan iyo in ka badanna waan kala qaadan doonaa. Waxaanse hadda usoo fadhiistay waxay tahay inaan walaalayaal idiin mahadnaqo oo aan idin idhaahdo mahadsanidiin meel walbo aad joogtaan. Abaalkiinina waan ogsoonahay, mana ilaawi doono, mana ilaawayo, idinmana ilaawi doono. Aad iyo aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsantihiin taageerada milgaha iyo maamuusta leh ee qiimaha leh ee aydaan horay ugu caawinin qof kale ee aad aniga ii garateen. Aad iyo aad baan idinku abalayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynihii aanu muddadii dheerayd tartanka kusoo wada jirnay, rag iyo dumarba, oo aan leeyahay saaxiibayaal waa mahadsantihiin. Intii guulaysatayna waxaan leeyahay hambalyo, inta maanta ka hadhayna waxaan leeyahay walaalayaal doorkiina ma ilaawi doono. Waan garanayaa halganka iyo tartanka aad soo gasheen ee aadka u adkaa ee naf iyo maalba aad u hurteen. Waxaan idinku qiimayn doonaa waxa aad u qalantaan oo ah inaad tihiin saraakiil qiime iyo qaaya agtayda ku leh oo u soo tartamay deegaanka aan doonayno inaan horumarkiisa iyo bilicdiisa isu kaashanno. Wax walba oo idinka dhex guuxayeyna waxaan noqon doonaa dad idin dhegaysta, idinku qadariya, kuna shaqeeya mabaadi'da horumarineed eed aaminsanaydeen. Iyana waxaan leeyahay walaalayaal, maalinba waa nin, maanta annaga ayaa nimidnay, berrina idinka ayaa iman doona. Waxaanu idinka codsanaynaa aragtidii wanaagsanayd Ee aad doonayseen inaad deegaankiina ku horumarisaan, inaad nala wadaagtaan oo aydan idin dhex fadhiisan. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa, haddaan nahay guulaystayaasha, inaan idin qadarino oo aan ku shaqayno wax walba oo danaheenna iyo horumarkeenna. Sidaasi lamida waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xisbi weynaha Cadaaladda iyo Daryeelka, saraakiishiisa, hadday tahay heer qaran iyo heer degmo, oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga, mudane Injineer Faysal Cali Xuseen, sidoo kale guddoomiyaha heer gobol, mudane Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, iyo dhammaan howlwadeenada xisbiga ee heer gobol, anigoon kala saarsaarayn, sidoo kale saaxiibkay guddoomiye Axmed. Dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa ay tahay ballanteennu guud ahaan Somaliland horumarkeega iyo wanaageega, gaar ahaan gobolka Awdal iyo caasimadda naloo soo doortay, inaan wax ka bedelno. Bulshaweynteedana waxaan leeyahay, idinka ayaan wax idinku nahay, idinkuna wax walba oo danihiinna iyo horumarkiina nagu taageera, una diyaar garooba horumar aan gacmaha isku qabsanno iyo inaan guushii aad naga filayseen keenno.